Soo tago qabsashadii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Xaradheere, iminka magaaladu maxaa ka socda?
Aad ayaa umahadsantahay. Magaalada Xaradheere 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxay ahayd meel gacanta dowladda iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ay gacanta ku dhigeen. Xaaladeeduna hadda waa 100% amnigeeda iyo jiritaankeedaba.
Waxaad ka warantaa marka howlgallada 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Xaradheere, maxaa isbedela magaaladu inkaga muuqanaya, maadaama in muddaa khawaarijtu halka ay ku sugnaayeen, dhinacyada dhaqaalaha hadday noqoto, dhinaca nolosha bulshada
waxay ahayd
guud markii aad tagteen, maxaa idin muuqanaya magaaladu?
Maskax ahaan iyo dad ahaanba khawaariijta hawayaasha ah, kuwa aan dadka dhiigooda banaysay, inaan ka dulqaadno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ogaan. Ballantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ballan qaaday in Xaradheere la qaban doono waan ka rumaynay, gacantaana ku dhignay, khawaarijtiisna waa ka saarnay iyadoo si dhiigna aysan nooga daadan.
Aad iyo aad. Sida la og yahay, magaalada dad aad u fara badan oo dadweyne shacaba ayaa ku sugnaay. Markii ay dhacdaan, ay dhacayaan howlgallo military, sida aynu ognahay, dadka shacabka ahi durbu waxaa soo wajahda cabsi welwel ammaanka la xiriira. Markii khawaarijtu ay ka baxeen magaaladaasi oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay halkaa ku sugan yihiin, bal noloshii shacabka iyo socodka gaadiidka iyo dadweynaha si guud sawir inaga sii bal.
Walaalkay, haddaan kaaga warramo, magaaladu wax horumara ma aysan lahayn. Wax kala dirireen waxbarashadii, mid diimeed iyo mid maadi ah intaba way kala dirireen. Wax horumara oo ay dadkaan isan karin ma jirin. Waxay ayagu doonaan oo keliya ayaa ka socday. Ilaahay mahadiis maanta in laga dulqaaday, ayna heli doonto sida aan Ilaahay ka rajaynayo waxay xaqa u lahayd degmada Xaradheere oo dhinac walba horumar ah, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday wax walba oo horumaro dalkan u baahan yahay ay tahay, inay heli doonto insha Allahu tacaala.
Sida aynu ognahay ama aynu la soconno, falalka guracan ee khawaarijtu waxaa ka mid ah markii deegaanada markii ay dareemaan culeyska militariga kaga imanaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, durba markay magaalku ay ka baxaan waxay ku dhaqaaqaan in ceelashii biyaha ay burburiyaan, goobihii adeegyada bulshada Soomaaliyeed ay isticmaalayeen oo ay dhibaato u geystaan. Marka dhinacaasna sharaxaad guud inaga sii.
Waa runtaa, waa khawaariij, wax diina ma haystaan. Waxay burburin jireen ceelasha, isgaarsiinta, caafimaadka, waxaasoo dhan way burburin jireen. Laakiin tani way ka duwan tahay oo si kedis ah oo aysan malaynin ayaa looga kor dhacay. Dabeetana maba aysan haleeli karinba inay waxyaalahaasoo dhan sameeyaanba, maba ay haleeli karinba, si kedis ayaa loogu yimid.
Ku weydiiyo dhinac kale, magaalooyinka ay ka baxaan khawaarijtu, sida caadada ahaydba waxay isku dayeen in miinooyin iyo waxyaalo qarxa oo haraadiga ay ka carareen ay shacabka u maleegaan inay u aasaan in dhibaato ay ka dhalato. Marka xagga miino baarista iyo xaqiijinta amniga dhinacyadaas, bal sharaxaad guud inaga sii howlgalladii 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Xaradheere.
Howlgalladaasi laba iskugu jireen: xaqiijinta amniga oo ah magaalada waxyaalihii ay horeba u samayn jireen, sida qaraxyada magaalada uga tagaan, inay yacni waxyaalahaas oo dhan ay sameeyaan. Waan ka hortagnay oo magaalada waa laga nadiifiyey. Intaan ciidamadu markay tageenba waxaaba la bilaabay in la kilingareeyo magaalada gudaheedii, la xaqiijiyo jidadka soo gala, yacni goobihii ay ka guureen, waxaas oo dhan waa yani waa la nadiifiyey oo hadda wax dhiba kama jiraan. Dadkuna way kusoo noqonayaan oo dee awalba dadka way cabsi geliyeen oo waxay ku amreen qof ka dambeeya hadduu magaalada ku haro inay yihiin dee gaalo. Dee gaalo ayagaaba iska aba dad muslima dee sida uma dhaqmaan, iyagaaba gaalo ah baan leeyahay anigu.
Waxyaabaha kale ee falalka guracan oo naflacaariga ay ku dhaqaaqaan waxaa ka mid ah in markii cudud military loo sheegto ay ka baxaan magaalooyinku, ay isku dayaan weerar albushaad ah inay soo qaadaan. Adinku ka saraakiishii ciidankii hogaaminaysay oo ku sugan magaalada Xaradheere iyo daafaheeda, ma jira qorshe istiraatiijiyadeed inkaga aadan ka hortagga falalka guracan ee noocaasi ah, in laga digtoonaado dhagarta khawaarijta ee Al-Shabaab?
Annagu Dhagarteeda waa naqaanaa oo muddo hadda laga joogo 2 sannadood ayaan kula jirnay haddaan nahay Daraawiishta Galmudug dagaal culus. Dhagartoodana waa naqaanaa iyo waxyaalaha ay maleegaan. Marka annaga ma ahan dadka ay dhagri karaan. Ilaahay idankiisa waxaan rajeynaynaa meel kastoo aan iskaga hor nimaadno inaan kaga guulaysan doono arxalawayaashaas dhiigga dadka muslimiinta banaystay. Hadda waxayba bilaabeenba waxaaban lagu aqoon ba ummad Soomaaliyeed, waad garanaysaan. Waxay hadda dabargoyn ku bilaabeen dadka masaakiinta ah xoolaha ay haysteen inay birbireeyaan. Yaanu waxaan u arkaa naflacaarigaasi ninkii aabihii la dilay ee yidhi waa soo aarsanayaa, irbadii ninkii aabihii dilay ka xaday oo yidhi isguraya. Marka isguraya ku jiraa irbad bay xadeen baan leeyahay anigu, wax tabar ay meesha ku hayaan ma laha.